Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaana waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ceeb iyo wejigabax kala kulantay dalka Masar, kadib markii sida la sheegay dowladda wadanka Masar ay qaaday tallaabo gebi ahaanba lagu yeesayo, sidoo kalena aan u qalmin Soomaaliya. Haddaba waa maxay nuuca tallaabo ay qaaday dowladda dalka Masar? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeri oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale xasaasiga ah daawo doontaan haddii weebeedma waxaa qayb ka ah Somaliland markii ugu horreysay waxay ka hadashay dhaqdhaqaaqyada xooggan ee dowladaha Masar iyo Turkiga ay ka wadaan Geeska Afrika, si gaara dhinacayo Soomaaliya. Tallaabada la gudboon Somaliland oo ay shaacisay, iyo sidoo kale Somaliland oo gebi ahaanba ku goodisay in ay ka hortagi doonto nuuc kasta oo tallaabo oo la doonayo in dhulkeeda lagu soo weeraro, sidoo kalena saldhigyo looga samaysto. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa hadalka ka soo baxay Somaliland xilli dowladda dalka Masar ay soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo la sheegay in lagu soo daadgureyn doono gudaha Soomaaliya. Macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ah daawo doontaan haddii weebeedma waxaa qayb ka ah maxaa laga filan karaa kulanka Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump. Qodobada waaweyn ee miiska saaran ee sidoo kale laga doodi doono ayaan kula wadaagi doonaa, xilli ay sii kordhayso cabsida Geeska Afrika, si gaara wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti oo ka baqdin qaba in Netanyahu uu ku guuleysto madaxweyne Trump ka dhaadhicinta ah in Somaliland Amerikaanku ay aqoonsadaan ama ay ula macaamilaan sidii dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda oo kale. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa nuuca natiijo ee laga filayo iyo qodobada waaweyn ee miiska saaran Somaliland oo ugu horeyso qodobada Trump iyo sidoo kale Netanyahu ay ka hadli doonaan. Qodobada kale xasaasiga daawo doontaan haddii weebeedno waxaa qaybka wararkii ugu dambeeyey wadahadalada Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kulamada ka socda xerada Xalane, Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo kulamo isdaba joog ah ka wada Muqdisho. Shariif Sheekh Axmed oo markii ugu horreysay dalka dib ugu soo laabtay, sidoo kalena ku biiraya wadahadalada ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba waxaan xogo iyo macluumaad dheeriya kaaga hayaa nuuca tallaabo ee Golaha Mustaqbalka ay qaadi karaan, xilli la leeyahay madaxtooyadu waxay doonaysaa in kulankan uu ka dhaco qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, halka siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland ay soo jeedinayaan in kulankaasi Xalana lagu qabto, maadaama aysan jirin kalsooni ay isku qabaan madaxda Soomaalida ee haatan wada hadlaya. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii weebaydmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa wadadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Fadeexad weyn ayaa qabsatay dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii dowladda dalka Masar ay qaaday tallaabooyin kala duwan, waxaana saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu faafiyey warar sheegaya in dowladda Masar Soomaaliya ay soo gaarsiisay diyaarado dagaal, kuwaasi oo ay ku taageerayso, sida ay xogaha tilmaamayaan, dhinaca iyo Soomaaliya. Laakiin fadeexadan iyo sidoo kale in lagu maadsado dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn looga dareemay, kadib markii dowladda Masar Soomaaliya ay keentay diyaarado yaryar, kuwaasi oo la sheegay in beeraha looga buufiyo cayayaanka ama anyaxa. Waxaana diyaaradahan la sheegay in dowladda Masar ay ugu tala gashay inay ku tabarucdo Soomaaliya. Sidoo kale dowladda dalka Masar ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay keentay hub duuga oo la isticmaali jiray 1970-meeyadii, waxaana hubkan sida la sheegay loo gacan geliyey wasaaradda gaashaandhigga, si gaara ciidamada dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Warbaahinta Carabeed, si gaara warbaahinta Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale warbaahinada kale ee caalamiga ayaa si weyn u falanqeynaya fadeexada ay la kulantay dowladda federaalka Soomaaliya, tani oo ka dhigan in si weyn loo bahdilay, sidoo kalena la yeesay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda Dal kasta ee uu tago waxa uu ka codsanayaa lacago iyo sidoo kale in dhanka hubka laga taageero. Tanina waxay keentay in dowladaha qaar si liidata ay ula hadlaan ama ay gebi ahaanba Soomaaliya yasaan, waxaana natiijada laga dhaxlay ay noqotay in diyaaradihii anyaxa lagu buufinayay ee waqti xaadirkan lagu soo wareejiyey dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Isla maanta dowladda dalka Masar waxay soo bandhigtay cutubyadii ugu badnaa ee ciidamada Masaarida ah, kuwaasi oo la xaqiijiyey in ay ka qayb qaadan doonaan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM, kamana marna loolanka isbeddelka dhanka juqraafiga ee Geeska Afrika, iyadoo la leeyahay Turkiga, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dalka Masar dhammaantood ciidamo ayaa ka jooga gudaha Soomaaliya oo waxay doonayaan in ay la loolamaan ama ay ku loolamaan Somaliland iyo gacan ku haynteeda, maadaama Israel, Imaaraadka Carabta waqti xaadirkan saameyn xoogan ay ku leeyihiin dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Sidoo kale tallaabooyinka maanta ay qaaday dowladda dalka Masar iyo sidoo kale Turkiga oo markab dagaal usoo diray dhinaca iyo koonfurta Soomaaliya, durbe waxaa ka jawaabay Somaliland. Sargaal sare oo hadlay jamhuuriyadda madax banaanida dhowaan heshay ee ama aqoonsiga dhowaan heshay ee Somaliland ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in Somaliland ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada ay wadaan Turkiga iyo sidoo kale Masaarida, isaga oo si cad u sheegay in Somaliland ay qaadi doonto tallaabo kasta oo ay ku difaacanayso qarannimada iyo wadajirkeeda, sida uu hadalka u dhigay. Sargaalkan ayaa ku nuuxnuuxsaday in Somaliland waqti xaadirkan ay wajahayso khatar xooggan, iyadoo isaga oo sheegay in saaxiibada Soomaaliya ay doonayaan inay kusoo dhawaadaan dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna xaqiijiyey in Somaliland haatan ay isku filan tahay, sidoo kalena ay haysato garba iyo saaxiibo siyaasadeed oo caalami ah, kuwaasi oo ku garabsiin kara xitaa haddii ay la kulmaan weerar toos ah. Sargaalkan oo diiday magaciisa in warbaahinta loo adeegsado ayaa la hadlay wakaaladda wararka AP, waxa uuna xaqiijiyey in haatan Somaliland ay haysato lidka diyaaradaha iyo sidoo kale gantaallo ku filan, isaga oo xaqiijiyey in taageerada dowladaha Israel iyo sidoo kale Indiya iyo sidoo kale dowladda dalka Imaaraadka Carabta ay taasi siinayso Somaliland kalsooni weyn oo isaga difaaci karto dhaqdhaqaaqyada ay wadaan dalalka Turkiga, Masar, Jabuuti iyo sidoo kale dalalka Qatar iyo Sacuudiga, kuwaasi oo dhammaantood garab taagan dhinaca iyo Soomaaliya. Tallaabooyinka maanta ay qaaday Ankara iyo sidoo kale Qaahira waynu la soconnaa, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay sargaalkan in Somaliland ay diyaar u tahay in arrimahaasi oo idil ay ka xisaabtanto, sidoo kalena haatan ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada ka socda koonfurta Soomaaliya. Waxa uu sheegay dowladaha Masar iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya iyo Turkiga in ay cadaawatooye u muujinayaan shacabka Somaliland ee nabadda iyo sidoo kale dowladnimada ku tallaabsaday 35-tii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uuna ugu baaqay in Somaliland ay ictiraafaan, sidoo kalena ay la macaamilaan, maadaama koonfurta Soomaaliya ay tahay meel fashilantay, sidoo kalena dowladeedu ay dhibaatooyin xooggan wajahayso. Somaliland ayaa tan iyo markii aqoonsiga ay ka heshay dowladda Israel waxay qaaday dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo tallaabooyin gebi ahaanba dhanka diblomaasiyadda ah, iyadoo Somaliland ay u muuqato dal aan waxba laga qaban karin, maadaama marmar ka dambeysa ay qaadayso tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo si weyn kaga yaabiyey caalamka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dalka dibadiisa weli ku maqan, isaga oo raadinaya ama doonaya in caalamka uu ka iibiyo qadiyadda Somaliland, maadaama dalalka qaarkood waqti xaadirkan ay garowsadeen ama ay garowsanayaan in Somaliland ay tahay buqcad istaraatiijiya, sidoo kalena mudan in lala macaamilo. Somaliland ayaa sidoo kale wajahaysa caqabado xooggan iyo isbeddel dhanka juqraafiga ahaan ah, waxaana culeyska ugu badan uu kaga imaanaya dalalka taageera Soomaaliya sida Turkiga, Sacuudi Carabiya, oo dhammaantood waxay doonayaan deegaanada bariga Somaliland in saldhigyo ay ka samaystaan. Dowladda Israel ayaa iyaduna laga sugayaa inay qaado nuuc tallaabo oo ay kaga hortegayso dhaqdhaqaaqyada xooggan ee waqti xaadirkan ay wadaan dalalkan oo kaashanaya dhinaca iyo Soomaaliya, waxaana saaxiibada Somaliland haatan la filayaa inay qaadaan wax uun tallaabo ah oo ay kaga hortegayaan dhaqdhaqaaqyadan dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale dhinaca militariga ah, kuwaasi oo si weyn isha loogu hayo. Marxaladda Geeska Afrika ayaana isbedeshay wixii ka dambeeyey Disembar 2025 26-keedii, waqtigaasi oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay in Somaliland uu aqoonsaday dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kale, kulamo xoogan ayaa waxay ka dhex mari doonaan ama ay dhex marayaan ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump. Netanyahu ayaa codsaday in la dedejiyo kulanka isaga iyo Trump dhex mari doono, iyadoo oo miiska ay saarayeen qodobo badan oo quseeya Bariga Dhexe, Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka iyo danaha wadaagga ee ka dhexeeya Israel iyo sidoo kale Mareykanka. Warbaahinta Israel ayaa tabinaysa in marka laga soo tago xaaladda Bariga Dhexe, Iiraan, isballaarinta Turkiga iyo sidoo kale Shiinaha, waxyaabaha miiska saaran ay qayb ka tahay qadiyadda Somaliland. Somaliland ayaa dadaal badan waxay ku bixinaysa maalmihii ugu dambeeyey inay kiraysato shirkado kala duwan, kuwaasi oo xisbiga Jamhuuriga iyo xafiiska madaxweyne Trump kaga ololeynayay in Somaliland qadiyadeeda dhulka laga soo qaado, ugu yaraana dib oegis lagu sameeyo. Sidoo kale waxaa jira xubno badan oo matalaya aqalka sare ama aqalka Senate-ka Mareykanka iyo sidoo kale Koongareeska, kuwaasi u badan xisbiga Jamhuuriga. Kooxaha midigta foga Israa'iiliyiinta ayaa iyaguna qayb ka ah, kuwaasi u lobby gareynaya sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Waxaa jirta cabsi xooggan oo sii kordhaysa, sida warbaahinta Israel ay ku waramayso iyo warbaahinta Afrika qaarkood, waxaana cabsida ugu badan wajahaya dowladaha Turkiga, Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti oo ka baqdin qaba in madaxweyne Trump, oo ah nin isbedbedel badan, sidoo kalena go-aankiisa uusan hal meel ku salaysnayn, uu caawa qaadan karo go-aanka madambeysa, isagoo ku dhawaaqi kara aqoonsiga Somaliland. Netanyahu ayaa la sheegay in kulankan ay ku welinayso haweeneyda uu sida weyn wax kaga maqlo madaxweyne Trump, taasoo awoodo in muddo 10 daqiiqa ay kaga dhaadhiciso Trump wixii ay doonayso. Waxaana leeyahay Trump waa nin hadalkii lagu shubo durbo qaata. Cabsidaas ayaana jirta oo ah in madaxweynaha Mareykanka uu qaato go-aan kama dambeysa, isaga oo ku dhawaaqi kara aqoonsiga Somaliland. Somaliland ayaa iyadu laftirkeeda meel ma fadhido oo waxay bixinaysaa dadaallo xoogan oo dhanka diblomaasiyadda ah, iyadoo doonaysa in arrinteeda dhulka laga soo qaado, sidoo kalena si toosa loo aqoonsado. Qadiyadda Somaliland ayaana hawada sii gashay wixii ka dambeeyey 26-kii Disembar 2025, xilligaasi oo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay in Somaliland uu aqoonsaday dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyey wadahadalada Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Muqdisho ku dhex maraya ayaan update-kaa siin doonaa. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa haatan ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan qabsoomidda shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka oo ay ku jiraan madaxda Jubbaland iyo Puntland. Inta badan xubnaha golaha ayaa ku sugan caasimadda, waxaana keliya haatan ka maqan madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo ku maqan dalka dibaddiisa, balse xoguhu waxay tilmaamayaan in Shariifka saacadaha soo aadan uu kasoo degi karo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan. Sidoo kale waxaa haatan diyaargarow xoogan wada labada dhinac ee ku aadan wadahadalada la filayo in maalinta berita wixii ka dambeeya ay ka bilowdaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo diradda lagu saari doono khilaafka dalka ka jira. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo xalay ku hoyday caasimadda ayaa kulamo ka bilaabay Xalane, iyaga oo qaabilay xubnaha mucaaradka oo ay iska xog wareysteen xaaladihii ugu dambeeyey iyo wadahadalada bilaabanaya. Dhanka Villa Soomaaliya ayaa wada kulamo gooni gooni ah oo ku aadan ballanta ay la leedahay Golaha Mustaqbalka, waxaana warar hoose ay sheegayaan in madaxweynuhu u ololeynayo in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya, maadaama ilaa iyo haatan aan si rasmi ah looga heshiinin shirka iyo goobta uu ka dhacayo. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa si weyn uga soo horjeeday qorshahan, kuwaasi oo ay shaki weyn ka qabaan, sidoo kalena ciidan la yimid magaalada Muqdisho. Ajandaha shirka isha aadka loogu hayo ayaana noqonaya arrimaha doorashooyinka, dastuurka, midnimada dalka, dagaalka ka dhanka argagixisada iyo abaaraha, sida lagu gaaray kulamadii guddiyada farsamo ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka. Si kastaba, wakiilada beesha caalamka ayaa dhinacyadan cadaadis saaraya sidii ay u qabsan lahaayeen wadahadaladii loo ballansanaa.
Ayaana muujinaya sida ay laga maarmaan u tahay in arrimaha laysku hayo is-afgarad degdega laga gaaro kahor inta uusan shirka bilaaban. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.